Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadka 2022-ka. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah mid tanaasul. Ujeedada ololahayga iyo kaalinteydii dowladnimaduba waxay ahayd had iyo jeer mid daahfurnaan, run sheegid iyo ku go-aan qaadasho wixii danta Soomaaliyeed ku jirto. Inkasta oo ay adag tahay in la aqbalo, haddana waxaa ii cad hadda in ololahan aanu haysan wixii suurtogelin lahaa inuu guulaysto. Uma tartami kari lahayn jagada ugu sarreysa dalka, oo ah jago matalaysa rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, haddii aysan daacadnimo iyo runsheegid igu jirin. Inaan aqbalo lacag olole oo ka hor imaanaysa danta mustaqbalka fog ee ummadda Soomaaliyeed waxay khiyaano ku tahay wax walba oo igu qaali ah, balse taasna waxaaba kasii muhiimsan hooyooyinka, aabbayaasha iyo diilada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan danahooda wax badan ka hadlay intii aan ololahan ku jiray. Inaan u qiro inaan lacag ku bedelan karin mustaqbalkooda waana midda ay danta ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, kuwii dadaalka ololaha igu garab istaagay, waana maslaxadda dalka. Waxaan ugu tartamayay jagada madaxweynaha anigoo rumaysan inaan gacan ka geysan karo inaan hormariyo dood siyaasadeed oo bisil oo suurtogelisa in la isku keeno dalkeena kala qaybsan, oo aan abuurno waddo aan uga faa'iidaysan karno qadiyaddeena guud si aan uga hortagno caqabadaha ugu weyn ee naga soo horjeeda, sida saboolnimada, baqdinta iyo baahida loo qabo adeeg dowladeed. Waxaan ogaa intan ugu culus tahay baqdinta iyo kalsooni xumada midba midkeen kale ka qabo. Baqdinta dhabta ah ee keentay in qaar naga mid ah ay bilaabeen inay shaki geliyaan muhiimadda ay dowlad wanaaggu u leedahay hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed. Baqdinta aynu mararka qaarkood ka qabno in waxa saxda ah la sameeyo, gaar ahaan marka ay ka hor imaanayso siyaasad ahaan tan inoo sahlan, iyo weliba iyadoo ay siyaasad raqiis ah socoto oo isbeddelka aynu raadinayno laga dhigay mid shaksi la bedelayo meeshii isbeddelku ahaan lahaa jihada dalka oo aynu jihayn lahayn sida dan u ah dadkeenna. Waxaan ahay qof waaqici ah. Waxaan ogahay in aan cabsidaas ka xoroobi karno oo aan noqon karno kuwo lagu qeexo hamigooda iyo kartidooda, balse taas waxa ay xaqiiqoobi doontaa oo keliya marka qaranka Soomaaliyeed uu ka xoroobo dabinka siyaasiyiinta, oo ah marka shacabka loo suurtogeliyo inay codkooda dhiibtaan oo ay madaxdooda si toos ah u dooran karaan. Marka wax walba laga soo gudbo, doorashada madaxweynaha ee maanta taagan way igala weyn tahay mid shaksi ama xukuumad afti loogu qaadayo. Doorashadaani waxay ka turjumaysaa in doorashada soo socota ay noqonayso mid qof iyo cod ah iyo in kale, in dimuqraadiyadda, nidaamkeena dowladnimo, wadajirkeenna iyo midnimada dhulkeena in la xoojin doono iyo in lagu riixi doono dowlad dhalan doonta mustaqbalka. Doorashadaani waxay kaloo ku saabsan tahay in argagixisada gumaada dadkeena laga adkaan doono iyo in kale, iyo in dhaqaalaha dalkeena u furfurmi doono si daacad ah oo daah furan, shacabkuna kalsooni ku qabi karaan dowladooda iyo in kale. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadka 2022-ka. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah mid tanaasul. Ujeedada ololahayga iyo kaalinteydii dowladnimaduba waxay ahayd had iyo jeer mid daahfurnaan, run sheegid iyo ku go-aan qaadasho wixii danta Soomaaliyeed ku jirto. Inkasta oo ay adag tahay in la aqbalo, haddana waxaa ii cad hadda in ololahan aanu haysan wixii suurtogelin lahaa inuu guulaysto. Uma tartami kari lahayn jagada ugu sarreysa dalka, oo ah jago matalaysa rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, haddii aysan daacadnimo iyo runsheegid igu jirin. Inaan aqbalo lacag olole oo ka hor imaanaysa danta mustaqbalka fog ee ummadda Soomaaliyeed waxay khiyaano ku tahay wax walba oo igu qaali ah, balse taasna waxaaba kasii muhiimsan hooyooyinka, aabbayaasha iyo diilada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan danahooda wax badan ka hadlay intii aan ololahan ku jiray.
Inaan u qiro inaan lacag ku beddelan karin mustaqbalkooda, waana midda ay danta ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, kuwii dadaalka ololaha igu garab istaagay, waana maslaxadda dalka. Waxaan ugu tartamayay jagada madaxweynaha anigoo rumaysan inaan gacan ka geysan karo inaan hormariyo dood siyaasadeed oo bisil oo suurtogelisa in la isku keeno dalkeena kala qaybsan oo aan abuurno waddo aan uga faa'iidaysan karno qadiyaddeena guud si aan uga hortagno caqabadaha ugu weyn ee naga soo horjeeda, sida saboolnimada, baqdinta iyo baahida loo qabo adeeg dowladeed. Waxaan ogaa intan ugu culus tahay baqdinta iyo kalsooni xumada midba midkeen kale ka qabo. Baqdinta dhabta ah ee keentay in qaar naga mid ah ay bilaabeen inay shaki geliyaan muhiimadda ay dowlad wanaaggu u leedahay hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed. Baqdinta aynu mararka qaarkood ka qabno in waxa saxda ah la sameeyo, gaar ahaan marka ay ka hor imaanayso siyaasad ahaan tan inoo sahlan, iyo weliba iyadoo ay siyaasad raqiis ah socoto oo isbeddelka aynu raadinayno laga dhigay mid shaksi la bedelayo meeshii isbeddelku ahaan lahaa jihada dalka oo aynu jihayn lahayn sida dan u ah dadkeenna. Waxaan ahay qof waaqici ah. Waxaan ogahay in aan cabsidaas ka xoroobi karno oo aan noqon karno kuwo lagu qeexo hamigooda iyo kartidooda, balse taas waxa ay xaqiiqoobi doontaa oo keliya marka qaranka Soomaaliyeed uu ka xoroobo dabinka siyaasiyiinta, oo ah marka shacabka loo suurtogeliyo inay codkooda dhiibtaan oo ay madaxdooda si toos ah u dooran karaan. Marka wax walba laga soo gudbo, doorashada madaxweynaha ee maanta taagan way igala weyn tahay mid shaksi ama xukuumad afti loogu qaadayo. Doorashadaani waxay ka turjumaysaa in doorashada soo socota ay noqonayso mid qof iyo cod ah iyo in kale, in dimuqraadiyadda, nidaamkeena dowladnimo, wadajirkeenna iyo midnimada dhulkeena in la xoojin doono iyo in lagu riixi doono dowlad dhalan doonta mustaqbalka. Doorashadaani waxay kaloo ku saabsan tahay in argagixisada gumaada dadkeena laga adkaan doono iyo in kale, iyo in dhaqaalaha dalkeena u furfurmi doono si daacad ah oo daah furan, shacabkuna kalsooni ku qabi karaan dowladooda iyo in kale. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanadka 2022-ka. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah mid tanaasul. Ujeedada ololahayga iyo kaalinteydii dowladnimaduba waxay ahayd had iyo jeer mid daahfurnaan, run sheegid iyo ku go-aan qaadasho wixii danta Soomaaliyeed ku jirto. Inkasta oo ay adag tahay in la aqbalo, haddana waxaa ii cad hadda in ololahan aanu haysan wixii suurtogelin lahaa inuu guulaysto. Uma tartami kari lahayn jagada ugu sarreysa dalka, oo ah jago matalaysa rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, haddii aysan daacadnimo iyo runsheegid igu jirin. Inaan aqbalo lacag olole oo ka hor imaanaysa danta mustaqbalka fog ee ummadda Soomaaliyeed waxay khiyaano ku tahay wax walba oo igu qaali ah, balse taasna waxaaba kasii muhiimsan hooyooyinka, aabbayaasha iyo diilada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan danahooda wax badan ka hadlay intii aan ololahan ku jiray. Inaan u qiro inaan lacag ku bedelan karin mustaqbalkooda, waana midda ay danta ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, kuwii dadaalka ololaha igu garab istaagay, waana maslaxadda dalka. Waxaan ugu tartamayay jagada madaxweynaha anigoo rumaysan inaan gacan ka geysan karo inaan hormariyo dood siyaasadeed oo bisil oo suurtogelisa in la isku keeno dalkeena kala qaybsan oo aan abuurno waddo aan uga faa'iidaysan karno qadiyaddeena guud si aan uga hortagno caqabadaha ugu weyn ee naga soo horjeeda, sida saboolnimada, baqdinta iyo baahida loo qabo adeeg dowladeed. Waxaan ogaa intan ugu culus tahay baqdinta iyo kalsooni xumada midba midkeen kale ka qabo. Baqdinta dhabta ah ee keentay in qaar naga mid ah ay bilaabeen inay shaki geliyaan muhiimadda ay dowlad wanaaggu u leedahay hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed. Baqdinta aynu mararka qaarkood ka qabno in waxa saxda ah la sameeyo.
Gaar ahaan marka ay ka hor imaanayso siyaasad ahaan tan inoo sahlan, iyo weliba iyadoo ay siyaasad raqiis ah socoto oo isbeddelka aynu raadinayno laga dhigay mid shaksi la bedelayo meeshii isbeddelku ahaan lahaa jihada dalka oo aynu jihayn lahayn sida dan u ah dadkeenna. Waxaan ahay qof waaqici ah. Waxaan ogahay in aan cabsidaas ka xoroobi karno oo aan noqon karno kuwo lagu qeexo hamigooda iyo kartidooda, balse taas waxa ay xaqiiqoobi doontaa oo keliya marka qaranka Soomaaliyeed uu ka xoroobo dabinka siyaasiyiinta, oo ah marka shacabka loo suurtogeliyo inay codkooda dhiibtaan oo ay madaxdooda si toos ah u dooran karaan. Marka wax walba laga soo gudbo, doorashada madaxweynaha ee maanta taagan way igala weyn tahay mid shaksi ama xukuumad afti loogu qaadayo. Doorashadaani waxay ka turjumaysaa in doorashada soo socota ay noqonayso mid qof iyo cod ah iyo in kale, in dimuqraadiyadda, nidaamkeena dowladnimo, wadajirkeenna iyo midnimada dhulkeena in la xoojin doono iyo in lagu riixi doono dowlad dhalan doonta mustaqbalka. Doorashadaani waxay kaloo ku saabsan tahay in argagixisada gumaada dadkeena laga adkaan doono iyo in kale, iyo in dhaqaalaha dalkeena u furfurmi doono si daacad ah oo daah furan, shacabkuna kalsooni ku qabi karaan dowladooda iyo in kale.